Wallahi Kulmiya waa mahadsantihiin. Anigu waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Cali Cabdullaahi Cali Mahad. Waxaan dhahay xildhibaanadii 2019-kii lasoo doortay ee haddana odaygan u bedelay. Xaaladda Jubbaland hadda aniga Kismaayaan joogaa. Kismaayo waa iska degan tahay, wax dhibaato hadda ka jira ma laha, waa iska nabadgelyo. Laakiin waxaa idin soo wacay waa waxaan khuseeya gaar ah, marka intaas idin soo wacay.
Maxay tahay marka waxyaabaha sida gaarka ah shakhsiyan ku haysta?
Wallahi ani waxaan ahay nin oo dhib tirsanayo kana tirsanayo maamulka meesha ka jira. Waxaan ahay xildhibaan oo xilkiisii lagu qaaday, raba oo rabay in xaafadiisa aado. Reer baa wuxuu ii degan yahay dalka Kenya ayaa ii degan. Maalin maalmaha kamid aan baxay, airportkaan tegey, board basaan watay, waxaan tegey Xamar inaan soo maro. Airportkaa laga soo qabtay, waxaa lii keenay meel Fiat. Meeshaa lee keenay niman kalena waa liiga keenay oo xildhibaano kale ah iyo nin oday kale oo isna guddoomiye ahaa. Meeshaa lee keenay waxaa lagu yiri waraysi bixi. Marka meesha xoogaa lagu handaday, cabarna lagu hayay. Adi goor damba galabkaa liisoo sii daayey. Marka waxaa lagu wargeliyay inaan ka bixi karin magaalada oona dhan u dhaafi karin, ma garata. Haddee aniga de xorriyadul qowlkeygii iyo haddaan ka aragti duwanahay oo madaxweynaha meeshaan jooga aan ka aragti duwanahay, xildhibaan baan nahay, waan ka aragti duwanaan karaa, laakiin inaan afduub ku joogo magaaladii oo magaalada dhan ugu bixi karin, waad og tahay oo nin xasaanad leh oo xildhibaan ah inuu waddo mari karin oo nimankii oo arsenaalka jidka joogay ay cafinayna madaxa ka goynayaan, airportkan laga soo xayiray, xabsi ah, reerkiisa aadi karin, xorriyad aan haysanin oo meeshaan ku dulmanahay, ma garata. Marka waxaan idaacadda ula soo xiriiray in bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ay ogaadeen waxaas, ma garata.
Waxaad horey u ahayd xildhibaan hore oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Inaad soo noqoto maxaa caqabad ah oo ka hor istaagay?
Waa si fiican. Hadda waxay iga soo hartay waa asaga go'aan qaatay oo maslaxadiisu iga arki waayey, ma garatay, inaan asaga aan ka arag duwanaan buu ogaada, ma garatay. Kolley ba ima bedel haddii uu igu kalsoon yahay.
Awood intaas leeg miyuu leeyahay in xildhibaan uu bedelo, maadaama xildhibaanada aynu wada ognahay in odayaasha ay soo xulaan?
Wallaahi xildhibaannimadeyda oo odaygayga asaga aan waan weydiiyey. Bah wadaag baa nala yidhaahdaa oo waxaan nahay lix lafoodaan nahay. Wax ilaa abuurtay oo lagala tashada ma jirto, wax la weydiiya ma jirto, aniga wax lii weydiiya ma jirto. 5 sanaan meeshaas joogay, halkii sano extensionka oo dowladda ay ku dartay Madaxweyne Xasan ku daray iyo 4 sano xuquuqa noo maqan, wax mushaaran ka qaadanayna malaha, guna fadhi ma lahayn, guna xeleed ma lahayn, ogna caafimaad manaan lahayn. Anagoo saas ugu dulman haddana asaga unbaa go'aansaday, haddana qof dibadda ka keensaday oo meesha geeyey. Laakiin waxaa intaa iiga daran haba i bedelo oo asaga awood iskale maanta hub iyo ciidan iyo haystaa meeshaan ku haystaa oo maanta inaan ku dhaco karo oo qabiilkaygana kuma filna, anina kuma fil, iskama celin kari. Laakiin inaan afduubnaado oo anoo xasaanad leh oo usoo shaqeeyey dalkii usoo shaqeeyey oo duruuf adag usoo shaqeeyey, inaan afduubnaado oon ku afduubnaado magaalada Kismaayo ayaa ii cunto weyda, ma garatay.
Sidee u afduuban tahay? Bal faahfaahin guud naga sii. Ma maamulka ayaa ku haysta, ma madaxweynaha ku haysta, ma dad gaara ku haysta? Sidee u afduuban tahay?
Waxaanu iga haysta waxaa waaye de maamulka asaa mas-uulka ah, magaalada asaa mas-uulka ah, ciidanka amniga asaa ka mas-uul ah. Airportkaa laga soo qabtay 9 nin oo xildhibaanadii hore xilka way kamid aan la socday, waa laga soo dejiyey diyaaradda boardbaska, waa laga qaaday sawir baa laga qaaday, fiadaa laga keenay, lagu soo tuuray, waa lagu xiray. Kadibna xali boorsa laysoo tuuray, bax magaalada galaa lay dhahay. Ihaanidaa ka weyn maa jirta, mana ka bixi karta magaalada lagu dhahay. Marka noocaas nooc afduub soo maaha.
Si gaara ma ula xiriirta hay'adaha amniga ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa halka aad ka baxayso qusaysa, oo ma u sheegtay halka safarkaaga uu ku wajahan yahay?
Waan u sheegay ninka immigration meesha uga soo qabto, waan u sheegay waxaan Xamar u socdaa, kadib reer Kenya aadaan ku yiri, ma garatay. Marka hore waxaan rabay inaan ka baxo Dhobley, garoonka Dhobley waa la xiray, asaa xiray, madaxweynahana xiray. Xamarna soo maro oo halkaa baasboor waxaan watay oo inaan qaato oo ku baxo oo saasaan ku tagaaray, ma garatay. Xanuunka oo dad waxaa jira marka xanuun dhakhtar markaas aan booqdaa jira oo xanuunka barasharka la leeyahay oo dadka Soomaaliya inta badan la nool yihiin ayaan qabaa. Marka stress badan iyo buuqaas iyo marka xanuunkaas ayaa waxaan rabay inaan marka dhakhtarka iska aado oo dan caafimaad aan u baxo oo reerkeyga iska aada, ma garata, maadaama aan waxba hadda aan xil ka hayn meeshaan, ma garata. Marka waxaa dhacday marka in rabarka igu soo celiyo, waxaa nasiib darro ah In nimankii musharaxiinta ahaa oo hubaysnaa oo asaga beeshiisa ah inay ka dhoofeen, oo 9 nin oo xildhibaano oo reer Geda ay ka dhoofeen, oo aniga si bareer laysoo celiyey oo halkan lagu hayo, ma garatay? Oo ana ujeedada laga leeyahay aan garan waayo, waxna lii sheegin, ma garatay? Ma bixi karto lagu soo koobay, ma garatay?
Waaya, marka sidee u nooshahay marka haddii laguu diiday inaad dadkaagii aado saad sheegayso? Ma maamulka ayaa gacanta kugu hayo noloshaada kafaalo qaada?
Maya, wax ilaa warto gacanta ugu haya ma jirto. Waa nin dusha laga eeganayo oo magaalada joogo, mar gurigaas ugu dhexe ku jira, iskaga dhex jira, aan xorriyad haysanin, aan bixi karin, reerkiisa aadi karin, oo halkaa doo arboorka taagana ma arkin qoorta soo qabanayo ayaan ahay, ma garato? Oo dhibaatadaasna waxaa ka mas-uuliyaddaasna waxaa igu haya oo culeyskaas igu keenay ninkan oo madaxweynaha, ma garata? Marka waxaan rabaa de maadaama idaacad oo dadka u adeegtay tihiin in hay'adaha oo ku shaqeeya xuquuq insaanka, international community-ga, dhammaantood cabashadii la gaarsiiyo inaan dhibaatadaas dhibano u ahay Axmed Maxamed Islaam, ma garata? Marka ninkan intaasaa marka idinla soo xariir insha Allahu tacaala.
Waaya, xildhibaanada kale ee saaxiibadaada ah aada shaqo wadaagga aheedeen iyo kuwii kula midkaa xilka waayey, aawa iyagu?
Wallaahi qaarka Xamar waa baxeen, reerahay aadeen, waa danaysteen. Qaar reer Gede ahaayeen, kuwa laga soo reebay reer Gede ahaayeen, 9 xildhibaan ba ahaayeen. Anigaa laga soo reebay, waxaa layidhi adigu bixi kartid, iyo ninka la leeyahay Cabdirashiid aa laga soo reebay. Cabdirashiidkan waa lasii daasay, wuxuu uga baxay. Anigaa joogo magaalada joogo, anigana marka dee reerkan ka dhashay, reerkan galbeedka magaalada degan oo reerka Cormalian ka dhashay. Kolley bal isaga daacad u yihiin askarta iyo dhalinyaradaba isaga markii ay u shaqeeyaan, laakiin aniga xorriyadeedii iyo dadnimadeedii iyo sharafkay iyo karaamadeedii meel buu ugu dhacay, waa ku tuntay. Haddana nin xoro oo bixi kara miihi. Marka maadaama oo nin aan u dacwoonayso, nin booliisna oo dacwoon karin haysto, aan wax u sheegan karin, oo kii nabadsuguda uu isoo qabtay, booliis laisoo qabtay oo meesha lagu xiray, xorriyadda laga qaaday, xasaanadii lagu tuntay oo aan leela ixtiraamin, haddana aan bixi karin. Marka danta waxay u qasabtay in cod dheer aan kusoo gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ma garata, cabashadeeda. Waxaan kusoo koobayaa kolleyba hadda dowlad loo cabanayo ma laha, dowladdii waa tuu ka hor yimid oo dagaal lagu qaaday. Waxaan rabaa keliya hay'adaha xuquuq insaanka keliya inay ogaadaan inay meeshaan aan ku dhibanahay, dadkaygana inay ogaadaan, reerkaygii oo kolleyba taleefona ugu sheegay waxa dhacay igu haysta way lala socdaan. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato in meeshaan cadaalad ka jirin, dulmi uu ka jiro oo xoog isu sheeganayo oo loo suuragal tahay hadda uu hadlayaa beri madaxa iska toogta dil doono arkin oo qashqubal isku tuuraayo in meesha ay ka suura gasho, ma garat?
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.